Bini aadantinimada ku sheega, damiirka, damiirka.
Afar waa ad sheerkaa hal waa. Waxaan waa
May, eega ku sheego.
Share.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Geeskan wuu dhamaaday, ma joojin karnaa?
Laakiin waxaan kuu sheegi lahaa, nin Soomaali ha aamin, been kuu sheega, run kuu sheega.
No, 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 taas maaha, isku mid maaha. Adiga haddaa maskaxdaada wasaqaysan tahay.
Because aamida kuu sheego.
Fiiri, adiga waxaa isku malaysaa maskaxdaada wasaqaysan.
Cabdullaahi. Raadinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawo muuqaal cusub yaa saaxiiba korkarkasaan caawa. Halkan waxaa fadhiya saddex gabdhood oo ad adag, intan waxaa fadhiyaan saddex rag oo caawa muuqaalkan ku cusub. Waxaa wadaa programka ahaa Dood Wadaag. Programkan wuxuu noqon karaa program yani doodiisa ay dad badan wax ka faa'iidi karaan, dad badan oo isku fikra ay kasoo bixi karaan, dad badan aan yani isku fikreenna ay kasoo bixi karaan, insha Allah. Raggan iyo gabdhahan walaalaheen, insha Allah, wixii dheeraaday kasoo bata commentiga kusoo galgalo prof adaa iskale. Yaa ku bilaaba?
Ladies first.
Ladies first. Gabdho waxaad tihiin gabdho wax barteen oo heer jaamacad kasoo baxay, shahaadooyin soo qaatay, kala arag, maasha Allah eh. Laakiin xaajiyaalkiina ama odayaalkiina ma ogola inaad shaqaysiin. So marka in gabdhaha ay guriga joogaan, ay jikada ka adkaadaan, yani maxaa ka dhihi leedahan, caadi ma ah?
There's no reason oo xaafad ku joogo.
Odaygaaga yani wuxuu dhahaa ii shaqeynin, ii joog.
Waay, maxaa ku duuday inaad joogo xaafadda?
Because gabdhaha guryaha loogu talagalay.
Maxaa wax baranayna? Maxaa bulshada u khasaarinayna?
Adikan itaalahay aan shaqa ku leeyahay.
Okay, anaa ka dhiibanaya. Marka hore waxaa jira isgarasho intaan banaanka kala joogno.
Hayo.
Guurka waxaa ka horeeya horta intaan banaanka kala joogno, aan wada soconno, xiriir wadaagga nahay, baa waxaa yaalla wax la yidhahda isfahan. Aniga qof wax barataan ahay, qof shaqayn jidhaan ahay hortiis. Hadduu igu accept garaynayo, u dhahay shaqadaada iyo waxaaga waa wadanaysaa guurka kadib, saan kugu saa tahay baan kugu aqbalayaa, okay. Hadduusan ogolayn, wadada waaweyn tahay, hore isu soconaya.
Makan aan kartid dad isjecel meeno haddaad shukaansigiina hore makaa maarmi iyo maka ahaan.
Fiiri, jacayl kastoo aan u qabay, jacayl kastoo isaga jecel yahay, hadduusan waxaan aniga jeclayba jeclayn, deena kala wadi walaa.
Laakiin farxadiisa ma shaqaynaysid.
Farxaddeeda aniga waxaan ugu jeeda inay farxaddeeda tahay intaas sanaax soo baranayay. Taa ku xisaabtan.
Hal mid Hal mid ka dhahaa. Ah, xajigaaga yani wax walbo oo adiga kaa kaafinayo, hadduu u awoodo inaad gurigiis joogto, amarka inaad qaadato.
No, marka hore waxaan ku iriba anagoonba intaan isguursanin baa waxa yaala waxa la yidhaahdo isgarasho iyo isfahan. Marka hore haddaan isku afgarano, aniga waxbaan bartay, intaas sanaa wax soo baranayay. Intaas hore marka wax soo baranayay waan shaqaynayaa oo family baa igu xiriira oo reer baa igu xiriira oo aan u shaqaynaya. Okay, wuu accept buu yiri, wuu aqbalay. Haddii intuu aqbalo uu hadhow gadaal ka keeno arrimo kale iyo luuqluuq kale, dee taas isagaa qaldan.
No, wax walba waa kaa kaafina.
No.
Dhanka familkaaga, dhan walbo.
Si kastoo ii kaafinayo, si kastoo ii kaafinayo, ma kaafin karo reerkayaga. Nafteyda keliya u kaafin karo.
Ani hal midaa qabaa, family iyo waxaas dhanba kasoo tag. Markaa kuwa wax baranaya nafsadaya wax baranaya, okay? So yani waxaa waaye yani markii koob Fawziye sheegtay, yani markaas isla hadleeno wada hadalka oo naga dhexeeya, markaasayti oo koob warka bilaabana, ma rabtaa inaa shaqeeyo? Ma rabi maaho. I know naftee, I want inaa shaqeeyo nafsad ahaanta. It's not about family, it's not about him. It's about me.
Waxaan leeyahay gabar beenaa lagu soo xiriir lahaa.
Hadday taas imaato, like it's the same position yani.
Taas waay.
Asaa garda.
Been lagu soo xiriir.
Horta le waqtigan aan joogno, gabadha tii maanta jaamacad dhameysay, waxbarasho dhameysay oo ilmo yani la guursaday, ilmo dhashay oo shaqeynsa, Soomaalida weligii ma aragba, ma aragba.
Adiga xaaskaaga?
Aniga xaaskayga horta hore haddii iyadu wax soo baratay, iyada raalli ka tahay inay xaafadda u shaqeyso, fasax weeyaan, sababtoo ah way soo shaqeynaysaa, xaafadana u soo shaqeynaysaa, aan dhinaca ka shaqeynaya, waan shaqeynaya.
Happy ku tahay?
Happy ku ahay.
Oo xaaskaaga kuu shaqeyso?
Xaaskayga may, aniga guriga ma joogay ya. May, iyada si ku faraxsan tahay, may, iyada si ku faraxsan tahay aan kuu sheego. Horta iyada ku faraxsan tahay iyo soo inantan wax soo baratay oo intaasoo sano waqti ku soo lumisay, dee ina dadaalkeeda iyada kuma dhilisa, sababtaa farxaddeeda waxay ku jirta aniguna farxaddeeda ay haddii ku faraxsan tahay waan sii deynaya farxaddeeda wadato.
Macnaa caadi aragtaa.
Ana caadi arka, laakiin anu waan shaqeynaya, ana intaan xaafadda fadhiisto yani ma odhanayo inantaasoo shaqeyso.
Reerka wuxuu ku dhisan yahay sidiisa horta kalsooni wax la dhaho. Ragga Soomaaliyeed qaar markay u arkaan dumarkooda shaqeynayo, kalsooni dara ka dhalataa. So taas wax micnaan ma sameynayso. Inay dumarka ina dhinac wax ka qabtaan, asigan dhinac wax ka qabto, waa muhiim taas si ay ugu fikiraan mustaqbalka carruurtooda.
So marka uu qanacsantahay inay xaaska shaqa aad happy ku tahay?
Of course.
Meeshaas waxaa ka baxaya, no, meeshaas waxaa ka baxaya carruurta yani baaba'ayso.
Okay.
Adiga maxaa qabanaya?
Ogsooni. Okay, hal mid. Maya, no, adhamaysto, adhamaysto. Okay, adhamaysto. Yani inaad shaqayso waa fiican tahay. Yani waxaa soo baratay famila, yani wax kuu soo baray, lacag lagu khasaari, aynu waa ogaa, laakiin caruuraa meesha imaanayso. Booskaas haddaa aa baxdeed, aa banayso, because ani maxaa u baxaya? Ani maxaa u shaqeynaya?
Okay, adiga ma shaqaysid, wax ma barnin.
Maya, okay, wax ma bar. Aniga wax walbo gurigaas laga u baahan yahay hay weydiiso. Waxay noqoto. Okay, because fiiri, ilmaha meesha ka baxay. No, no, ilmahaaga wax ma baranayo. Ma fahamtay?
The way awowayaasha usoo dhaqmeen rabtaa inaad ku dhaqantid.
No, anaa ku shaqeynaa, adi anaa ku shaqeynaa.
Enough haddiisa ahayn ka waran, waxay nolosha adi bixinaysid haddiisa enough ahayn ka waran? Ta kale ani waxbarashada aa soo bartay
Adi waxay noqotay, adi wax walba ee noqotay, NF iyo NF daro, wax walba Allah keena. Okay, adi gurigaaga joog, arsaaqda Ilaaha, adi gurigaaga joog, aamisnow, ilmahaagana dhowr, diinta bar, wax ma fahamtay? Hadda laakiin aa baxdid, ana aa baxo, ciyaalku waa baxay.
Maxaad qabanaysaa adi? Aaba maxaa u tahay?
Noo jawaabaya, aan kuu sheego. Gabadha disa shaqaysaad u shaqaynaysid, gabadha Ilaahay yani keligeed uma qorin inuu ilmaha ay koriso. Aduna iyada markay shaqada tagto, adiga ma ahay ilmaha kori, adigu Ilaahay yani kuma qorin keligeed koriso.
Okay, soo Duub, hal mar, hal mar. Adig inaa shaqaysid waa ogoshahay, odagaaga markiis waa khilaafaya, shaqayna dugdha, shaqadaada qabsanay.
Period.
Okay, adina?
Maya, ani khilaaf ma jiraba. Marka banaanka isku soo fahmayna.
Dhaho guriga ii joog.
Marka hore aan banaanka kusoo xalinayna arrinta.
Marka koobaad eegan kuu sheego.
Guriga maba imaanaysaba.
Adoo meel soo saar.
Ha, anoo soo hubsan arrintaas, position soo dhigan, ma noqonin nina xaaskiis.
Ma weydiinin.
Maba hilmaan kara, hilmaan ma jire.
Su-aasha ugu horeysa oo laisweydiinaya taas waa dee.
Marka gabdhaha isku mowqif ay noqdeen, raggana Armaan iyo waxaa isku mowqif noqday.
Saalax, teeda kale.
Ada xaaskaaga shaqo u diidi.
Aya, aad joogto guriga.
See u joogay?
Ha joogto.
Waxay soo baratay.
Because fiiri, ani meesha waxaa imaanaa, No.
Mise waxaad diidaysaa? Fiiri, ragga ma ogtahay, ragga qaar waxaa jira, ma ogtahay, dhegeyso. Ragga qaar waxaa jira markay arkaan gabadh inay wax baratay, horumar gaarayso, ka masayraya, aaminaya levelka ay isaga gaartay.
No. Saad u aamintaa?
Maya, maya, maseer ma ahan.
No, No, maseer ma
That's why, that's why.
Maseer ma ahan. Ragga Soomaalida saan horkuu sheega waa isku mid ma horta. Rag qaar waxaa jira markii lagu dhaho adigoo nin ragaa xaaskaaga shaqaynaysaa, dhalinyarta ku caynayaan, so waxaasun sun rabin.
Waxaas dhan wax heshiis ah waa su'aal aad ku weydiinaa.
Ma aha maseer maaha.
Okay.
Su-aasheeda waxay tahay, kasoo qaad adiga wax ma baranin. Okay.
Okay.
Wax aas isku haysid maanta ha beeraatee ma jirto.
Okay.
Your wife waxay soo baratay.
Okay.
Meel fiicanay ka shaqeysaa.
Okay.
She pays more than you, like lacag adi kaa badanay haysataa.
Okay.
Would you let her inay shaqeyso mise adaa dhehaysa ilaa anaa soo rafaadaya duudka soo xamaala, then you stay home, saas maa dhehi?
Hal mid. Hal mid, hal mid. Ana maanta albaabkan haddaa ka baxo subaxda, waxaa aaminsanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba siinaa.
Kulligeen waa wada aaminsan.
Okay.
Shimbiraha, shimbiraha saas
Ya, okay, hal mid, hal mid. Maanta ani Ilaahay subxaana watacaala calafan iskaa diray, sax? Okay, gurigaa ii joogtaa, sax? Ilaahay subxaana watacaala meel walbo oo aan tago waxaa aaminsanahay ana waa diidana inay guri ii joogto, inay guri ii joogto, ciyaalkeeda ii ilaashato.
Maya, taas
Ma ogol ani.
Farxadeeda ahayn ka war, hadeeda farxadeeda ahayn.
Fiiri, fiiri, markaa banaanka joogteen.
Waalnima.
Dhegeyso.
Amarkii inaa qaadato.
Haye, dhegeyso, amarka.
Meeshaa ma jiro.
Wallah, amarkii inaa
Dhegeyso, respect, respect baa jira.
No, Respect idoo jirto, xaajiga wax walbaa ka amar qaado.
Respect baa jira. Sax.
Okay.
Diiniya waa sax.
Sax.
Laakiin respect baa jira. Iyada xaq bay kugu leedahay.
Anaa ku qanacsan.
Adigana fiiri, dhegeyso, adna xaq baa ku leedahay.
Anaa waxaa ku qanacsan inaad
Xaq kaliya adi ma wada lihid, iyada xataa xaqay leedahay.
Waxaa ku dhahay, abbaa ii joog gurigaaga.
Fiiri, marka hore waa inaad runtu sheegtaa intay banaanka kaa joogto.
Nasiibay leedahay bahasha.
Ha. Maya, maya.
Waxaa dhahay No.
No, he's not providing. He's not giving anything.
Ana igama fiiri.
But he's telling her guriga
Igama ahan No, hal midaa kuu sheegay.
Ninkii waa inuu amar qaato ama in gabadha la furo waaye.
Hal mid.
Just saying amar qaado. But xal kale ma jiro miya?
War Manu ku furaay, waa joogi le. Fiiri, hal mid.
Maya, fiiri, dhegeyso.
Wallah waa joogi le.
Marka hore banaanka hadday kugu tiraahdo, dhegeyso, marka hore banaanka intaad la joogta hadday kugu tiraahdo, niyo anu waa shaqaysanaya, okay, aa ku dhahay.
Okay, hal mid marka.
Hadhow guriga
Okay, waayo waxyar easy ku sheeg. Waxyar meesha caruur ay imaada. Ka soo qaad shan lix dhalatay, sax? Adu waa baxda, anna waa bax. Ciyaalkaas yaa u maqan? Isha.
Hadee baxda adag.
Ayagaa isku maqan.
Ana guri ku jooga, adaa bixis.
Waay ku dhashay.
Ya, adu 50 aa bixi, ana 100 aa jooga. Maxaa lagu dhahaa beri? Beri ana maxaa lagu dhahaa?
It's not 100.
Maxaa beri lagu dhahaa?
Waa iyada dadaalkeeda ku xiran tahay, kartideeda. It's not 100 iyo 50 iyo waxaas.
Mama, he's 100 and you 50. That's right.
No, no, Saas.
No, that's right.
Anigoo 50 ah, anigoo 50 ah baa waxaan samayn karaa isagoo 100 la wuxuusan samayn karin.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin ii joog. Anaa ku rabo, ii joog, anaa ku qanacsan.
Maba ay marka hore aad kusoo xirigelinaysa been.
Kuley, ragga isku dhaqan maaha, isku qaabna maahan.
Waayo gabadha guriga jebinaysaa oo been kusoo xirigelinaysa.
It seems joogti inaad tahay.
Macna dabeecad bas idinka dhameey waa guduudaseen ba.
No, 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 ana waa diiday.
Maya, wax reasonable ah ma sheegayo.
No, ana maxaa ku dhahay meeshaas waxaa ka baxaya caruurta.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Okay, weydiin.
Xaaskaaga haddii iyada ay ku qanacsan tahay, haddii hab ay ku dareemaysa inay shaqaysana.
Ya.
Iyada hadday ku faraxsan Ilaa waxaa soo bartay ku tiri qarashaa lagu soo bixiyey.
Reason wax kasta
Maya.
No.
Caruur waxaa laga yaabaa inuusan labada sano ugu horeyso caruur aydan dhalinba.
Okay.
Labada sano soo fiirinaysa.
Ay, maxay sameynay? Xaafadda may ku
Mis fiirisana.
Ah, saas
Adi maxaa ku hay? Karkar baan ku hay. Waa may ii joog.
Labada sano u horeysaan ku yidhi.
Isku leelin.
Labada sano u horeyso.
Okay.
Waxa ma dhalinba, Ilaahay waxba idinma siinba.
Labada sano farxadaada rabaa inaa yani caruura imaanaysa markaa.
Farxadeeda.
Hadhow waa kala mashquuli karnaa.
Farxadeeda waa soo shaqaysanaya.
No.
Khalaas.
Labadaas sano waxaa rabaa jawi weyn inaa qaadano.
Khalaas, okay.
Jawiga aada shaqada aadaysa idin.
Okay.
No, hadda shaqa aadana shaqa aada.
Okay, khalaas khalaas.
Isku
Kiiskaas waa xiran yahay insha Allah. Waxaa uu kala bixinaa dhanka commentiga Saalax iyo Armaan isku mowqif ay noqdeen, saddexda gabdho walaalahagana isku mowqif ay noqdeen. Gabdhaha wax bartay waxay xaq u leeyihiin ay dheheen inay shaqaystaan.
Inay shaqaystaan, ha, waxay soo barteen qarash baa ku baxay, right, weli family waa ka dambeeya.
20 sano soo baranaysa.
Okay, su-aashaas murna taagan. Calaa kulli xaal anigana waxaa la fikri ahay gabdhaha la fikray because gabadhaadi wax barato yani inay ninka shaqayso. Laakiin Cabdalla, naagtaada maxaa u diidan inay ku shaqayso?
No.
Waxaa waa fikirkiisa daa.
Egogiisa ka weyn, iska dhaaf.
Okay, dhib mala waayahay. Aa ka socdo su-aasha xigta.
Laga.
Gabdhaha ku bilaabti koo tan idinkaad intaala insha Allah. Su-aashan waxaa waaye, okay, waa isla xaaskii reer kale waaye. Okay, xaasaa leedihiin saddexdin, maxaasaa leedihiin? Xaasas kalaa rabtiin inaad guursatiin.
Okay.
Soo xaaskiina caadiga aad qabteen ma wargelin laheedeen mise waa dawmar laheedeen oo xaas kala sii laheedeen? Ku soco.
Bisinko. Ku soco, ku soco.
Horta hore anuu hal gabadh baan guursaday. Gabadha aan qabana jacayl kusoo guursaday, sax?
Aad weyn.
Horta adoo waxa reasonkan keento waxaad tirahday haddaa gabadh labeensid, laakiin anaga qorsheyga kuma jirto inaan gabar labeen doono. Laakiin haddaan gabar labeenayo adoo laakiin reason keentid waan ogeysiin lahaa. Iyada ogeysiin.
Hadday kaa tagtan caadi waa wax ma aragti mo.
Yaa may waan u arkaa maxaa dhacay gabadha waan jacayl kusoo guursaday.
Adoo inay kaa tegin ma rabtid, mid kale ma rabtaa see?
Haddii aanu laakiin gabadha jacayl kusoo guursaday tu labaad qorsheyga kuma jirtaba dee. Iyada shan iyo lix yaal maxaa?
Gabadha maxaa ka dhehaysi marka?
Good idea.
Yani waa kuraac lahayd hadduu ninkan xaaskaaga yahay oo kale, xaaska lu rabaa inuu guursado kuu sheegi adina ogolaan lahayd ma?
Yes.
Hadduu ii sheegay go-aanka anu markaa ii yaalaa.
Yani oo dhawo microphone marka.
Go-aankan u yaalaa hadduu ii sheego.
Okay, lacala wuu kuu sheegay, maxaa sameynaya?
Inta anigu ii talaamo waa ka dhaqaaqaa.
Inaa ogaan rabnaa doodan go-aankaaga iyo fikirkaaga inaa qaadan rabnaa. Yani mis labada xaas meel iskuin dhaqaa mise midaa bixis?
May, waa bixi lahaa.
Iyadaa bixis ma?
Ayada baxas amana baxaya.
Okay, haddayba ay bixis maxaa kuu hor ogolaatay? Haddayba bixayso ninkan codsi uu kusoo bandhigay maxaa u ogolaatay yani?
Codsiga iisoo bandhigay wana wuu ii sheegay, wuu wargeliya maaha.
Si fiican.
So ani ma sii joogayaba de waay reasonka ku doontay maxaa weeyaan?
Macnaha xaasidaa tahay, waana ku ogaanay waana ka tagay.
Yes.
Haye, maxaa ka leedahay Fawzi?
Ani ahaan wuu saxan yahay wiilkan.
Oh, okay.
Xaaska koowaad waxay xaq u leedahay warkuu ninku rabo inuu xaas labaad guursado, haddii reason weyn jiro ma sheegin, inuu confirm gareeyo, u sheego iyada intuu la fadhiisto raado xaaji waxaasa jira, arrintaasa jirta, miya ogolaanaysaa?
Sheegi karaa Gabdhaha mindiga koreysa.
No, miya ogolaanaysaa? Ma labada qof isfahan baa jira wax walba.
Okay, aad weyn.
Haddii labada qof isfahansan yihiin, asxaab yihiin, ha u sheego, ha u yimaado, ha confirm gareey go-aankeeda iskale. Markaa hadday accept garaynayso oo ay dhahayso Okay, go ahead, hore u soco."
Okay, ad aan waaye.
Iyo hadday dhahayso maya, ani ma ogoli, haddaa i rabtid i jeceshahay, ani kuuma ogoli, haddaa kusii indha adeegaysana ani halkaasaa ka baxaya.
Okay, ku soco. So isaga farxadiisa martid ma isaga farxadiisa?
Farxadiisa. Aniga farxadeeda kama talinayo, stresskayga iyo waxyaabaha ugu soo sabray dhibta dhan kama talinayo, tiisa marka ani eegay.
Aye.
Horta Ilaahay subxaana watacaala afar unoo baneeyay. Taas fiiri, hal mid, hal mid, hal mid. Adduunka fiiri, hal mid ku sheeg, hal mid ku sheeg. Maanta haddaa been kuu sheego oo hadda aan been kuu sheego oo hadhow oo yani run iga noqoto is reason hadda inaan runta sheego waay, sax? Yani caloosheeda waxay ku jira inaan runta sheego.
Guursana waxaa sheegay diinta.
Hal mid, afar inay banayso, okay? Afarta marka kasukow, okay, hal mid مثلا kale familkiina naag igu dareen oo kale, مثلا kale inaanan jecel aan kusoo guursado kale. Okay, markaa guursado kale sabab ay imaanayso.
Sax.
Yani waxaan ma awoodaa, waxaa jirta mugtaa wax ma awoodaa la dhahay.
Si fiican.
Okay, yani markaa xabadan aroosoo kale waxaa laga yaabaa in yani awooddeeda zaa'id noqoto kale, sax?
Okay, sax. Haye.
Haddaa u baahnaadoo kale inaan labaad arooso, horta laazim u sheegaa.
Ah, okay.
Okay, oo u sheegaa.
Taas waa ku roontahay xoogaa.
Ya.
Inaa la fadhiisanaysid.
Ya, waa u sheegaa.
Iyadoo ogeysiinaysa waa ku roontahay.
Because waxaan mugtaa Xaaskaaga waay inaa wada sheekaystiin waay, laazim waay. Jibiga qaadan lahayn waa wada sheekaysan lahayn.
Hadday kulushahay?
Hadday kulushahay on laazim oo ka dhadhacsiinaa.
Bug ma kacabsanaysa?
Hadday diido waa khiyaano. Been ku sheeg, waa khiyaano.
Diinta ma gashaa khiyaano la maadaama afar.
Hal mide, hal mide, hal mid. Hal mid.
Khiyaana macnaha maxaa ka wadaa? Iyadoo ogeynaa guursana.
Because ani fiiri, because ani xujo liima saarin, fiiri, hal mid.
macnaha Waa u daba maraa.
No, no, no.
Waxaa sameyn lahayd lacala.
No. No, xaq maaha taas.
Hal mid iyada in Mas-uuliyaddeeda ma saaran inaan naag labaad guursado.
Khalad.
Yani iyada way ogolaan kartaa, way diidi kartaa.
Way saaran tahay.
Okay?
Way saaran tahay.
Okay, laakiin ana haddaa awoodo naagtaas labaad waxeeda oo xaqeeda awoodo, okay.
Can I ask you a question? Awood maxaa ka wadaa? Sii faahfaahi. Haddaa awoodid maxaa ka wadaa?
مثلو kale yani مثلو kale inaa qarashka ay dhiibi karo, iyadana qarashkeeda oo xaqeeda sami karo.
Qalad waaye. Fiiri.
Xaqeeda haddaa sami karo, laazim waa guursan karaa.
Laakiin hadday naag kulul
Baahidida hadday tahay. Yeah, because
Fiiri, fiiri.
Khiyaani naagta mo.
Because haddii diidda maxaa sameyna reason oo anna Wixii aan u baahana.
Ani wax ma sheegi karaa.
Ay koko dhegeyso.
Wiilkan wuxuu dhehe horta kuwa ani teeda ka hadlo.
Ra'yigaas.
Okay, ra'yigay waxaa waaye, yani ninka hadduu naagtiisa qasab waa inuu u sheego. Haddii u sheego oo dhaho naag labaada aroosooya, hadday ku raacdo, hadday ku diido, ayada u taalaa.
Sax, si fiican.
Okay, ba laakiin middaa wiilkan ku haysta waxay tahay diinta Islaamka ii banaysa afar naag inaa aroosoo dheh. Sax waa, ma la isku diidan, laakiin diinta Islaamka reason ay u samaysay in afar naag loo aroos, it's not Sug, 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 let me finish.
Reasonka.
Let me finish. Waxa ugu horeeya oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo diinta Islaamka dhahda haddaa awoodid oo lacag haysatid naag loo aroos karta, hore ma laga dhihin.
Okay, wade.
So adi ha yani ha u banaysanin.
Okay, marka hal mid, marka hal mid, marka hal xaasa qaba. No, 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 hal mid, hal mid. Okay, la mid. Okay, waxaa sug.
It's not
Hal naaga qaba, fiiri, مثلا mama abaa, fiiri, mama, waxay raqaysaa hata xanaaqin, because naagaa way ka xanaaqaan afar naag in la aroos, sax?
Xanaaq
Way ka xanaaqaan.
No, Xanaaq ma yaal.
Yani ma la tusi karo. Hal mid marka, hal mid.
Can I finish? Can I
May, waxyar, waxyar. Fiiri, hal naagaa aroos, baahideedu way tiri weys.
Haye.
Okay, ogsoonada aad taada ka fikir, teeda ka fikira.
Hay, hal mid kale.
Labadiina isku fikira.
Fiir, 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 hal mid kale.
Maya, abaa, fiiri, waxaa lagu qasbaysan, migu qasbi kartin, because fiiri, hal naaga aroosay.
Qasab meesha ma yaalo.
Naagtii waxaa laga yaabaa inay baahida tirin.
Haye, question. Haye, haye, haye.
Tirweys maxaa waaye?
Yani ani baahi tiri weysa. Yani waxaa jira muta, yani naagta fiir, koowaad maxaa loo aroosaa, labaad waxa reason loo aroosaa jirto, saddexaad reasonka loo sii aroosaa.
Haye, tan labaad
One second, markii dhibaan mar.
Okay.
Dhammaystiran ay tahay wax walba dee kaa kaafisana.
I know, afartaydaa u khalanto.
So marka maxaa kuu geenaya marka afar kale iyo?
Waxaa jirto yani reasonaa jiro.
Okay, Armaana, maxaa ku darsanaya?
Wallahi waxaa ku hadlaa lahay ku dheh, horta nin rag oo naag kale labeysana haddaa aragto, ayadoo ka arkay.
No.
Yes.
Gabdho badan baa jiraan.
No, no, wait, let me finish. Horta dadka may. Wait, wait. Hadalka ma dhameysan, ani hadalka ma dhameysan.
Wallahi hadal weyn sax.
Hadalka ma dhameysan. Hadda saddexdiina dumaras la tihiin, soo ma isku mid ma tihiin, sax? Okay, ragga qaarna waa saas, dumarkana waa saas. Marka waxaa jira dumar ku kalifaya raggoodii inay naago kala raadsadaan ama guursadaan. Ama right or wrong?
Okay. Way jirtaa taas.
Way jirtaa taas, sax waa.
Way jirtaa, Waa sax.
Sax soo maa?
Laakiin iyadoo taas jirta, ma aragtay, oo ay sax tahay, baa waxaan hubaa oo aan ogahay ragga qaar iyagoo dhammaystiran ay u tahay oo nadaafadeeda u ilaalinayso oo ay ka fekerayso oo wax walba u tahay oo baariya u tahay, u toosan tahay, inuu ku filnaa wada taa guriga joogto indhaindhayntiisa mid kale saa raadiyo ugu jirto.
Hal mid kale.
Intaas anoo ujeeda.
Laanna waa damac. Damac wey.
Dhinac ma aadan lahayn iyadoo ku dhamaan.
Waa jiraan, waa buuxaa.
Haye.
Dadka wiilasha Soomaalida mostly maxaa waaye, yani Ilaaha afar naag ii baneeye dhahayaan. Koo ilmaha yani bas lacag leh muu baahna. Marka xaas haysatid oo ilmo lagu dhalo, still hadda ilmo kale sii rabtid xitaa, like you have to inaa kasoo baxda responsibility ilmaha aneed hadda kuu joogo. You didn't even finish ilmaha aneed responsibility, jecel ma siinin, wax ma siinin, subaxdii waa baxdaa, then you come back like late at night markay ilmaha seexdaan, and then you say like afar naaga Ilaahay ii baneeye.
Jecelka inaad Jecelka inaad barto
It's not right. Ilmaha xaq ay kugu leeyihiin. It's not hooyada keligeed inay
What about-
Jecelka inaad
Aniga aan dhameysto. So marka ani anoo naag haysto, naag kale ma aadi lahayn.
Kow.
Ya, xabadaas aan ku dhammaan lahaa.
Su-aal baa ku weydiinay, Armaan. Xaaskaaga xanuunsatay, way xanuunsatay, isbitaal bay gashay. At least yacni dee laba qof markay qof xanuunsan tahay, qofkaaga way xanuunsatay, at least dhowr bilood oo kale way iska xanuunsanay, sariir bay iska saarneed. Markaa qofkaaga sariir saaran ma kugu kalifaysaa intaad iyada caafimaadkeeda ka fikirleed inaad mid labaad raadsato, oo iyadoo sariir saaran oo xanuunsanaysa niyadaada kusoo dhici lahayd qof labaad?
Maya, maya.
Ragga qaar saasaa jira, iyadoo sakaraada oo xanuun sariir u saaran laga yaabo dartiiba inay u xanuunsatayba, inuu ku fakeray mid labaad.
Waa la kala daran yahay. Waa la kala daran yahay.
Ragguna waa sidaas, faraha ma sunna, bini'aadamka isku mid maaha.
Uu ku fakaraya mid labaad inuu ku labeeyo, tiina ay xanuunsanayso.
Haddaba mid kale jidha isugu daraya.
Kaasi qalbi kuma guursan markii hore.
Yaba.
Mid kale Ragga Soomaalida markii furiinka dhaco, ragga Soomaalida keliya ha Soomaalida dee ila Soomaali bay nahay.
Qalbi kuma guursan, lacag ku guursan.
Soomaalida markii furiinka dhaco, inanta inay kala tagaan, familiga responsibilityga dhan wuu dhumaa. Money keliya ma aha. Ilmaha yararkaa ee dhasho, ubadka meesha jooga, maaragtay, wuxuu u baahan yahay financially, mentally, physically in si walba loo support gareeyo.
Si fiican.
Marka intaas markay timaado, badanaa way lumiyaan ragga.
Because waxay lumiyaan ku sheegaa.
Furitaanka.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad ma idin dhahaa, horta ragga isku mid maaha.
Sax waaye.
Rag baa waxaa u haysta ciyaarka markay dhashaan cunto in lagu koriyo, Wuxuu ku dhahayaa Ilaahay kornaya, hor soco, bariis u keen, baasto keen, ma aha saas ma aha.
And some of them even ilmahood magacaashood ma kala kasaxay.
Yeah, so awlaad waxa waaye love ay ku koraan, jecel ay ku koraan.
Okay, ugu dambeyntii waaye, adiga odagaaga xaas kale waa u diidi lahayd, laakiin hadduu kuu sheego ixtiraam leed, go'aankaaga qaadan lahayd?
Of course.
Ma ogolaan lahayd mise waa diidi lahayd?
Waa diidi lahaa.
Ay, Fawziyo.
Ani ahaan maya, ma yeeleen, laakiin waa inuu ogeysiiyaa, waa qasab.
Laakiin Ogeysii darteed ma ku sharfayso? Hay, marxaba xabiibi madhays?
Maya, sharafaysa.
Waa diiday. Ay, Coco.
No, hadduu jecel yahayba maxaaba keenay qof labaad?
Hal mid, hal mid, hal mid. Okay, fiir, hal mid.
Si kastaan u jecelahay, maya, ma keenayo.
Okay, haddii waa ii sheeg.
Laanna qofka in lala shargaray Shar hadduu yimaado.
Hal mid aan ku sheego. Ninka ii sheega dhahdo wuu kuu sheegay. Okay, wuu kuu sheegay hadalka, yani already wuu soo bixiyey, adina waa diiday, ninkiina u baahan yahay.
Aniga waxaan leeyahay-
Okay, waxay rabto, waxay okay, sukunta hal mid aan ku fahansiiye abay, horta hal mid aan ku sheego. Fiiri, an already ana qoftan waa u sheegay mo baahideed, waxaa dhaa qof kale inaa keena xaajiyad labaad, ma ku qanacsan tahay oo kale? Maya dhahda mugtahay, already waa u sheegay, okay.
Ani hal mid Armeen, ani hal mid markay tahay aan ogolaanaya oo aan ka haddii meesha ilmo badan, fiiri,
Okay, waa dareensanahay.
Ilmo badan, oh,
ilmo badan hadday meesha joogaan, ilmahayga darteed waa uga sabti garaynaya, laanna meesha waxaan aaminsanahay in qofkan fiiri, Qofka kan fiiri, qofka maya
Macnaha ilmaha lagu koriyo maaragta habarka.
Ilmaha maarmaan
maya, ilmahan macnaha kama tegayo oo waa u ogolaanaya markaa.
Oh, okay. Ah, ilmaha dartooda.
Ah, baa u joogaya.
Yani hadhow uu tegay.
Reasonkaasaan u joogaya, fiiri.
Ilaasha darteeda.
Yes. Fiiri, markaas waxaan aaminayaa jaceylka aniga qofkan dhex yaal inuu dhammaaday oo aniga isaga sabab aan u joogno ilmahaas aan u wada korsano, si aan uga ilaaliyo inay hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan. Taa darteed ma ahay, si kale maya.
Okay, ugu dambeyntii- Khalaas, waa fahan. Ay, Koko, aad ma ogolaanaysaa?
Ma ogolaanay.
Okay, Armaan, adiga xaasa leeda, xaas kale hami kaa galay, inaa xaaskaaga u sheegtid ama inaa khiyaantid? Waxaan korna waxaa dhays xaas kale mau damcaayo hadaa hal xabaayso.
Ma hadday noqotoba ay imaado maragta.
Mid kalma.
Ileen wax walba ilaa xaggiisa ka qorin.
Okay, Cabdallah, adiga Diinta.
Waa u sheegan lahaa.
Afar, afar, afar ane.
Afar.
Afar, afar.
Afar.
Hal iska ilaaliyo wiilkaas.
Hadday ii gaarto afar.
Haddii ku gaarto.
Afar.
Dantaada fiir, se afar kugu gaaray, adaaba jeebkaaga hayne, jeeb ma haysid be, jeeb ma haysid, aa hal ku ilaaliside, afar intee geene?
Ilaah subxaana watacaala Afar ah.
Mise waxaa rabtaa inaa mid walba intaa qol gaara dejisid?
Okay, doonta markay dhamaato maxaa soo furtaa?
Xitaa wallah ani waxaa jeclaa hal guri inaan keen afartooda.
Hal guri yaa waay kuwaas kaa yeelay? Yaa waay, yaa waay taas afarta?
Yani iniga diidaysa maan afar ani wallahi xataa inay itutuwaan qof walba. Yani
Qof damiir la oo dumar oo ogolaanaya qof inuu guri amarkaaga
Okay.
Horta fiiri koob.
Habeen habeen.
Hadday ii gaarto.
Khalaas, I'm done. Okay.
Intay ku heshiiyaan waxaa ka cabsanaa kuwaas intay ku heshiiyaan habeen madow adoo jiifa aysaa ku gubaan.
Wallahi, wallahi hadday ninka jecel yihiin, wallahi Wallahi inaad tan ka soo bax tan gala, tan ka soo bax tan galaan.
Jecel. Meesha ukuma miya?
Hadday ii gaarto, hadday ii gaarto, hadday ii gaarto.
Ukumaha abuurata miya?
Gabdho badanaa comment ku xanaaqo ila biyaalo bes joog, khalaas. Okay, Saalaxa, adiga waxaa tiri xaaska waa wargelin lahaa, laakiin xaas kale waa damcleed inaa labaysatid.
May, wallahi ma damci leen.
Hashaas ka badan.
Xabadaas ah xabad wallahi bilaa tulan dad ku jirin.
Maxaa sheegaa?
Fiir, fiir, hal mid gabdhahan jooga sax, yani inta meeshan gabdhaa jooga sax, hase saban waxaan runta.
No, annaga nagama sabanaya, annaga maba ahaba. Annaga maba ahaba.
Hal mid, hot, hal mid, hot, hal mid, yani ha isdhihin, yani ha isdhihin hala aroosa waa lagu jeclaana, ha isdhihin waxaan ilaah ku soo qoray, wallahi ha isdhihin. Waxaan waji fiir, waji ha ka raadsan, runta runta waa lama huraan.
Fiiri, adiga kuu sheegaa hor saddexdagaan soo maa isku midna ma nihin, isku fikradna ma nihin.
Everyone has a juice.
Marka saa adig tahay oo isku malayso, anaga ma nihin.
Xamid, aan kuu sheega daba. Qalbiga ma afar ba? Soo hal mid ma qalbiga. Ii sheeg.
Deeq naaka afar.
Hal xabo samaan. May, may. Ana qalbiga waxaan banay hal.
Idaa kuu sheegay rasuulka sal alla alay salam, khayru khalqullah, qof ka khayr badan oo ka fadli badan ma jiro.
Allahumma salli
Isagoo intaasoo xaas jeclaa wuxuu yidhi Ilaah waa ujeeda inaan cadaalad fal, laakiin qalbiga wuxuu jiraa Caaisha. Samada aragtid.
Qalbigu waa hal mid.
Marka qalbigu waa
Adiga qalbiga tan koowaada jirtaa, naag saddexda kalena waa qabaa.
Marka waxa uu jecel maaha. Waxa uu jecel maaha.
Afar waa lagu xarin karaa.
Kiisu jecel maaha marka. Jecel maaha.
Ma ninkaan waa
Jecel goorma maad ninkan uu sheegay jecel goormaana markii la is arooso.
Odayaasha.
Okay, markii la is arooso aniga fiiri waa ka keensaa afar ina aroos adaa ka keensaa.
Okay.
Yeah, waa ka keensan karaa.
Wallahi raggeedi waa okay.
Khalaas, dood way ku laatay, aad ay dheeraatay su-aashan. Maxaa waaye korkan iyo karkar Cabdalla waa markii labaad oo raggan ah mowqifkaaga uu ka duwan yahay.
Dadkan waxaa waaye yani weji raasaan sax, laakiin may.
No, no, no.
Weji ma raadsanayna anaga.
Maleen dadka.
Cidaa weji ka rabtana ma laha.
Weji maaha, weji maaha, qof walba juice buu leeyahay.
Jooskiisa ku hadlaya.
Juice buu leeyahay.
Ah, jooskiisa
No, juice buu leeyahay qof walba, laakiin maaha.
Okay, bis waa isdeji mar, relax.
Ku qaabilaya jira juuskaaga.
Okay, relax. Okay, su-aasha ugu dambeysay waxayna leedahay waa ware meesha dagaal caadi ka dhigteene.
Okay, intaan su-aasha saddexaad aa gelin, insha Allah, dhanka commentiga hoose haddii dadaa laga yaabaa Cabdalna ay ku fikiryihiin, dadaa laga yaabaa Armaan iyo maaragtay.
Ani ilama aha inuu soo baxayo wax Cabdalla fikir ah.
Commentiga hadaa ka argayso.
Xataa ragga qaar fiir si sharaf leh.
No, no.
Maya, ragga qaar xataa iyagoo si sharaf leh afar u guursanaya, meelay kala dejinayaan, way sharfayaan dumarka, waa la sharfaa, ma ogtahay?
Commentiga Sharafta waxay ku xiran tahay in hal qol guri la isku keeno. Sharafta, because fiiri, hal meel ku sheego, because aan ku sheego waxyar reason. Fiiri, jaceylka maxaa waaye? Maxaa gabdhahan kula khayriyaan?
Fiiri.
Waxaa ogaadaan horta tan inaad jeclan, tan inaad jeclan, tan inaad jeclan, labo afartoo same aa ka dhig.
Okay, one second. Ada ma aaminsan tahay afartooda inay ku ogolaan doonaan? Ma aaminsan tahay?
Waa ka keensan karaa. Hadda nin raga ah, inaa ka keensado.
Ah, okay. Kalsooni isku qabtaa macnaha.
Maya, ka keenso, laakiin mid walba sooma mudna sharafteeda iyo inaad siisid oo mid walba guri aa u kiraysid.
Sharaftu waxay ku xiran tahay inay heshiiyaan, Afartood heshiiyaan.
Maya, mid walba aa guri gaara Hadda fiiri, ilmaha imanaya, fiiri, dhegayso, maya, dhegayso, ilmaha ku imanaya.
isku darsadaan oo aan Okay.
Afar weeye, afar baa meel wada dejisay, ilmaha imanaya soo maa?
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, hal mid ku sheega.
Hay, oo dhaar.
Horta hal mid, hal mid, horta hal mid, horta maya, hal mid. Waxaa aaminsanahay maanta haddii gabar, afar gabar oo guri laisku wada keeno oo min qolqol la dejiyo in wax isku qabin, laakiin haddaa inta kala geeyo aduu ina isdagaalam, maseer ka muxuu geey, ka muxuu geey, laakiin haddaa isku wada keeno bal afar bac magu same same asi.
Adi brainwash u baahan tahay.
Brainwash aa rabtaa.
Wallaahi anigu waxaa aaminsanahay.
Adduunka inay joogaan ma umaleynayo.
Ogolaashaada malaya baan alla loola baahan yahay.
Okay.
Haa, iyada ra'yiga yacni opinion ma siinaysid.
Opinion ma qabno anaga.
Ra'yi ma siinaysid miya?
Cabdullaahi, mid ku darso, gabdhaha damiir bay leeyihiin, qalbi bay leeyihiin, nafta leeda bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin.
Yani iyada dhan gabadha
Marka isku day in ayaga damiirkooda
Gabadhan waxay ku tiri waxaa umaleynaysaa wala gabdhadhan inay caagin ay caqli lahayn.
No, hal mid ku sheeg. Okay, hal mid, hal mid. Haddaa jawaabteeda usoo laaba hal mid marka. Okay, hal mid. Aniga haddaa gabar aroos oo kale. Waxaa laga yaabaa Ilaah subxaana wataala baahida inaad tiri waay. Yani xagga ragnimada. Okay?
Okay.
Ma ii sabri kartaa?
Ay, ka jawaab.
Ka jawaab, ma ii sabri kartaa?
Haye.
Okay, sug marka, sug. Ma ii sabri kartaa?
Ani mida aaminsanahay.
Ani marka haddii baahideeda oo afar ii geyso, yani oo baahanay, of course ilaa
Ani mida aaminsanahay arrimaheeda.
Another level ay noqotay.
Ani waxaa aaminsanahay, ma aragtay?
Haddii baahideeda ay ugu sabri karto.
Ani waxaa aaminsanahay mid qof dumara oo ninkeeda kaga tegayso duruuf ma jirto.
Okay. Waa jirtaa.
Ma jirto.
Dad waxaa jiro idoo oo
Gabdhaha iyagaa kaa fikir.
Qof dumara Fiiri, haa.
Gabdhaha iyagaa gabdhaha.
Hal mid.
Dumarka badanaa 90% duruufta kama tagaan.
Ani waxaa soo arkay waxaa soo arkay rag oo markii shan labo.
Nimanka
Abaa isug wallahi billahi soo sax.
Qaldan waaye, ma But gabdhaha ka hadlaa.
Haye.
Okay, gabdhaha caqligooda iyo qalbigooda ay ka fikiraan.
Sax.
We all know nimanku waxay ka fikiraan.
Okay.
So I'll let it stop there.
Okay, khalaas, kiiska.
Maya, hal mid.
Last one.
Hal mid kusoo dambeeya.
Haye.
Hal mid mathaloo kale, naaga aroos oo kale, saddex mise labaa ka dhal oo kale, Ilaah subxaana watacaala waa xanuunsado oo kale.
Sax.
Yani xagga ragnimada ka xanuunsado oo kale, miyuu sabri kartaa? Wallaahi billahi gabdhaha Soomaalida ma jiro.
Gabdhaha waxaa la dhahay gabdhaha duruufta.
No, one thing, one thing.
Laguma tagaan ragga.
Ani waxaan aaminsanahay qof dumara odageeda markaa tegayso.
Way ka tegi, way ka tegi. Meeqa dhacday?
Fiiri, adiga waxaa isku malaysaa maskaxdaada wasaqaysan.
Arrimeena. Cabdullaahi, afar xaas lama raadinaye, raadinaya.
خلاص, another level. Okay, su-aasha saddexaad.
Okay, meesha ugu xid.
Okay, waa ka gudubna tan. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay Yeah, I think videoga aad u dheeraaday, bal waa arki doonaa insha Allah.
Subxaan Allah.
Cabdallah, dar alla ku deg.
Waa deganaa already, waa deganaa.
Okay, fantashuu flaal. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, waxaan ku bilaabeynaa gabdhaha ku bilaabeynaa. Gabdhoy, gabdhihiina aad dhasheen oo kale, xilliga guurka la gaaray, qof bay isjecliin, ishukaaseen, guurdoon waaye. So qofka yani iyaga ay rabaan inay isguursadaan oo ragga ah, yani waxaa dadka Soomaalida badan ay dhahaan yani qabiilkiisa waa qabiil hoose oo kale. Yani qabiil darteeda gabadhaada farxadeeda ma burburin lahayd oo ninkaa iyada soo doontay qabiil dartiisa, naa wasaqadeeda naga tag, laftaan isma garanaya camal, waxyaaba noocaas, bal ka war.
No, ma wanaagsana.
Okay.
Farxad xitaa inanta farxadeeda markii laga imaado, way qabiil dhan u aasaabo. Inanteeda farxad waa u ogolaan lahaa, waxay doontoon u qaban lahaa.
So qabiil ma kala garanaysid?
No, qabiil ma karkaranayo.
Ay, Fawziya.
Ani ahaan, ani ra'yiga hadaa ku darso, gabadha hadduu aabaheed joogo, aabaheedaan la tashaan lahaa. Hadduu isagu accept garay, waxaa laga yaabaa marmarka qaar in jirto xaalad rag oo yacni iska dhicis ahoo kale, familka odayga iyo gabadha inay ishayaan, waxyaala qaar loo soo maro gabadhayda. Marka in la hubiyo, la raad raaco qofkan yuu yahay, xaguu galaa, markii la ogaado de inay reerkiisa iyo wixiisa aysan wax dhibaato geysan, aan dhanka qabiilka ahayn, no, iyada ay ku qanacsan tahay, jecesha, yani fast waxa way gabadh inuu isaga jecel yahay, wax walbana uu samayn karo. Waxyaaba qaaraa lagu xiraya, hadduu kasoo baxo markaa gabadheeda u ogolaan lahaa.
Hey, Coco.
Ani totally qabiil ma ku xiri lahayn because Soomaali waxaad soo baabi'iyay dhan qabiil baa generationka laga sugayo qabiilka inay baabiyaan anaka waay. So haddii oo yani gabadheeda qof soo jeclaato, sida Fawzi sheegtay, yani backgroundkiisa, his story all waa la baaraa, laakiin qabiil yani mugu diidi lahayn aan gabadheeda.
Okay, Armaan.
Horta gabadheeda aan jeclahay, oh my God, waxay jeceshahay inay hesho waay.
Qabiil shaq kuma lihi.
Qabiil whatever.
Wuxuu raba ahaado.
Ninku wuxuu raba ahaado, laakiin hadduu u fiican yahay waa siduu Ilaahay ugu talagalay, hadduu u xun yahayna koraan kala soconaa, ma uu ka heraayaba.
Anuu ku caawi laab.
Oo ku caawin.
Ah, iyaga yani haddee qabiil walba ay noqdaan, haddee ii keensato aab wiilkan aan jeclahay inaan guursadaa rabaa ay dhahdo, yani already xataa waxyaala oo laisku xuja xataa kuma xujaa.
Okay, haddii si hoos ula duulo laftaan wala bahdilaa asaan waayo laftaan haddii lagu
Hal mid hadduu ninka oo yani si kale yahay, masalo kale yani dad waxaa jira oo yani shaqaysan karin, yani qof oo yani oo meelo yani oo qofkan oo yani mas-uuliyadiisa qaadi karin oo kale, qof soo ujeeda sax in gabarteeda nafteeda inaan aan siino ninkan.
Okay, markaan ma fiirino mas'uuliyaddii, waxaan ma fiirino qabiil ahaana la fiirino.
Ani qabiil ma ayu shay qabiil.
Shaq kuma lihid, gabadhaada ku dari lahayd.
Waa ah.
Waa ku taageeri lahayd.
Waa ku taageeri lahayd.
Okay, Saalax, ayo.
Gabadha horta le waa gabadheeda samaan, farxadeeda waa farxadeeda, waxay ku faraxsantao dhan waan u qaban lahaa.
So hadhow haddii dad ay dhagaha kugu hadadlaan oo kale?
Dadka waxaa iga daran gabadheeda, gabadheeda ku faraxsan dadka maxay galay.
Wow, hal mar sacab kuligeen. Wow.
Waa su-aasha ugu horeysa oo isku raacno.
Muran iyo dood keenin ee laisku raaceen la soo gaabiyey. Okay, waayahay, marka intaasaa programkan ugu talagalay insha Allah. Intaan programka aan gabgabeynin, ma jirtaa talooyin aad siinaysin ragga? Idinkana ma jirtaa talooyin aad siinaysin dumarka?
Haa.
Okay, ragga maxaad talooyin siinaysin?
Marka suug, marka su-aashan soo jawaab soo daa.
Talooyinka aan siinayo waxay horta wiilkan.
Ragga Soomaaliyeed Si guud wiilkan la siinaya. Okay, kuwa
Okay, wiilkan wiil dhalinyaro waaye, weli waxaa leedahay mustaqbal. Mid baa ku leeyahay, mustaqbal baa leedahay. Negativity maskaxdaada ka buuxa iska saar. Qofka dumarkan waxaa isku daydaa mar walba inaa xaq siiso, mar walba aadan ka dhigin sida toy oo kale, macnaha alaab lagu ciyaaro aa guriga keensanayso.
Haddaan xaqan siinin ma soo wadanayna.
Dhegeyso. Dhegeyso, maya.
Haddaan xaqan siin leh guri hooyada kama soo wadanay.
Let me give you advice. Talaan ku siinayaa talo.
Cunto cunto.
It's not ma aha
Cunto cunto waxaa ku dhahay haddaad gurigeeda aan ka soo watay waxaa aaminsanahay
Dhegeyso, iyada waxay ku hurtay, dhegeyso.
Waxaa sheegtay dhan.
Maya, dhegeyso. Iyada waxay kuu hurtay, eeg, iyada familkeeda kaaga soo dhex baxday, dadkeeda kaaga soo dhex baxday, guri bay keligaa kuu soo raacday. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan familkaaga ka dhex bixin. Dhegeyso, maya, maya, dhegeyso, maya, maya, no, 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 dhegeyso, dhegeyso, maya. Waxaa laga yaabaa guriga hooyada inaad soo dejisayba, qol ka mida inaad soo dejisay baa laga yaabaa. Dhegeyso, maya, dhegeyso.
No, ka dhegeysa.
Miyaa ka gaaraysaa mise sida realityga? Waxaa laga yaabaa duruufta inaysan ku saacidin oo inaad kirayso aadan u baahnayn, way kugu ogolaatay oo qolka inaad dejisay kugu accept garaysay. Marka waxay mudan tahay qofta intaasoo dhan environment ay ku nooleyd, intaasoo sano kaaga soo dhex baxday, soo gashay environmentigaaga iyo reerkaaga si ay ku noqon doonaan aysan ogeyn, inaad ku labayso, ku saddexayso, ku afarayso kaama mudna.
Haddii barwaaqo gaaro.
Waxay mudan tahay, okay.
Okay, beerta
Okay, dhegeyso, maya. Oh, that's the point.
Okay, Gabdhaha kala siileed iyadoo badan.
That's the point. That's yes.
Why barwaaqada meel kale ula aaday adoo baahan ay kula joogtay?
Iyada waa ka buuxsanta, waa buuxsanta.
Buuxsa ma jirto.
Adoo baahan ayadoo kula joogtay wen aa barwaaqo heshay, why maxaa naagta lusii raadinaysaa barwaaqada iyada?
No, hal mid barwaaqada lahay, yani marna fasahaada gulisaa, marna yani meel fiican kula aadaa, marka meesha fiican aadaa waxay kala aadi lahay.
Gabadha talay ku siis, talada ay ku siisi maxay?
Talada maxaa marka?
Talada ku siinayo taas waa gabadha, macnaha aad guursan doonto mustaqbalka inaadan xoolo ka dhigin. Maya, xataa haddaad guursanaysa, xataa waa choicekaaga. Dhegeyso, maya, ha guursado, maya, arrimaheena, maya.
Okay, talo gabdhahaas.
Arrimaheena ha guursado, afartiisa ugama xumin.
Laakiin talada
Laakiin inuusan hal meel sidii xoolahoo kale isku soo ururin, xoola riyahoo kale, riyaha hal meel isugu soo ururiyaa, ma ogtahay? Riyo ma aha qofka, waa qof nool, bini aadana, damiir leh. Fiir, adiga asiga hal tusaale siinaya, fiir, hal tusaale, hal tusaalaa ku siinaya. Hal mar haddii intay xaaskaada kuu timaado ku dhahdo nin hebel uu ku dhaho, ama tusaalaan ku siinaya, xanuunka aad dareemaysa, dhegeysiya, ama nin hebel intuu kaa soo maro ku dhaho riyaha xaaskaaga waan ka helay, xanuunka aad dareemaysa tuula ekaanaya. Bal iyadoo xaaskaagii waa ka helay, way qurux badan tahay.
Xaaskaaga waan ka helay.
Way qurux badan tahay.
Wejigaas ma warbi maa karabe.
Fiiri kuleelkaas uu ka kululaanayo.
Maya, because aan kuu sheego, iyada hal waay, sax?
Sug, ka jawaab.
Maya, kuleel see dareemi leed, macnaha dareenkaaga see waa?
Gowracaga.
Okay, fiiri, dhegeyso, see ku ogolaata marka inaa qof intaa qof la labaysid aa hal qol guri la soo dejisid? Haw, see ku keentay? Damiirkaaga see kuu siinaya?
Wax aan fiir, hal mid adiga haddaa aad ku qanacsan, dad ku qanacsana jiro.
Qanacsanaanta maba ahaba, xanuunka aad dareemaysa, maseerkaaga, waxaadan damiirkaaga naftaada ogolaan, qof kale ha ogolaan.
Okay, hal mid. Okay, hal mid, hal mid. Okay, hal mid, hal mid.
Ha, xanuunka sama.
Hal mid. Dabaqa maxaa loo dhis? Aas aasaa laga soo bilay, sax?
Dabaqa.
Sax.
Ani hoosta kasoo dhisaa, waxaan in isku qanacsiinaa ka dhiga.
Oo happy isku yihiin.
Happy isku yihiin.
Walaal, mid faham.
Okay, adaa inaa gowracdaa sheegtay. Gowrac lahayd ii dhiba baan mar.
Ma weligu maa karbe.
Iid waxay ku tiri Lacala anaga, okay, xool camal meelaha afar xaas ku xareysay ku tiri lacala.
Lacagtada keena.
Dhib malaan ay ku tiri, laakiin ka warna adiga xaaskaaga haddii maanta anaa jidka maraa camal oo aan ku dhaho niyo qoftaada way shidanta, anaa ku qabsada, waa ka helay, yacni isii camal soo fasax.
Inuu kula wadaago isku dayo, ka waran?
camal Ah, se dareem leedahay.
See dareemi leh?
Waxba gowraca ku dhaha kaas mausan noolaan kara.
Ee, fiiri, Qofna ma ogolo qofkiisa in lala share gareeyo.
Yeah.
Pointiga intaasa kaaga wada ani.
Maya, Cabdullaahi.
Pointiga intaasa kaaga wada.
Ani afar naagaa la share gareey.
Ma, afar naag ma.
Nin kuma xirna sheekada, bini aadantinimadan ku sheega, damiirka.
Afar waa ad sheerkaa hal waa waxaan waa
May, eega ku sheego.
Not share.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Geeskan wuu dhamaaday, ma joojin karnaa?
Laakiin talada sii gabarta waxaa naaq joojin kartaa ti program maxaa dheer.
Anaa tala siin ba Cabdullaahi joog.
Ana hal mid ku dhihi lahay, insha Allah halkaa nin oo hadda yani mustaqbal kula yeelan rabo inuu Ilaahay Ilaah
Waaba ileeyahay habe.
Maasha Allah.
kula yeelo, laakiin waxa kuu sheegi lahay nin Soomaali ha aamin, been kuu sheega, run kuu sheega.
No, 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 taas maaha, isku mid maaha. Adi haddaa maskaxdaa wasaqaysan tahay.
Because amida kuu sheego, qofka run kuu sheegay iyo qofka been kuu sheegay kay jaqaalid aan orar runtaa sheego igu soo
Gabadh maaha.
Dadka dhan inay maskaxdaada camal qabaan.
Gabadh xaas Ma.
Adaa dee maskaxdaada
Dhegeyso.
Muuqaalkan muuqaalka xig insha Allah.
Nadiifsan oo wanaagsan.
Nabadgelyo.
Waqtigaaga ka faa'iidayso.
Kulaala ay ku ridi baa bismillaahi.